Wareer, horta ninkan horta yuu yahay? Horta ninkan anigu ninkan baa garanaya.
War hartigow, salaam calaykum.
Ah. War calaykum asalaam. War dablo, soo dhaweynaadeen.
Waa nin libaaxo qoladii Khaatumo State waanu la shirnay, war baan idiin hayaa.
Haye.
Haye.
Dabeete waxaanu ku nidhi niyo maamul goboleedka baynu iska wada qaadanaynaa.
Waxaa wada qaadanaysaa maamul goboleed Somaliland iyo Khaatumo miya mise Khaatumo la wada qaadanaya?
Wixii waynu isku baandhaynaynaa, aynu tashana baan ku nidhi.
Haye.
Dabeete waxaanu ku nidhi waaye gobolkan Tog Dheer dhan ha wada maro.
Haye.
Gobolkaasoo la dhan ha wada maro.
Haye.
Oo nimanka Axmed Garaad Burcaha u abtirsadaan.
Haye.
Wirwir iyo Buuhoodle iyo dee Burcaha looga arrimiyo iyo xaggaa xaggaa.
Haye.
Caynaba iyo Cali Barre iyo Reer Yoonis iyo Caynabana xaggan Laascaanada looga arrimiyo.
Haye, waa Garxajisku wallahi waa khatar weeyaan, Habar Jeclada laba ka dhigan.
Wayna Wayna rasaaseeyeen.
Haye. Ya.
Wayna rasaaseeyeen markaan intaa nidhi.
Waayo?
Ka cabaydha bal waxaa noola timaadeen eega.
Haye.
Dabadeeto cumaamadaanu isaga dhignay xabadda.
Haye.
Annaguna sida ugu fiicanee loo midoobi karaa baanu doonayn.
Haye.
Dee waxaanu bal idinku qaybiyi waayo, annaga taladaasaanu haynaa.
Wararka heshiiskaasi dee wuu jiray ninka Dabloween. Horta markii inta Cabdiraxmaan
Waay, laakiin qolyaha Habar Jeclo, qolyaha Habar Jeclo ayuu laakiin Garxaj sidaa tahay, qolyaha Habar Jeclaa qaybna xagga qabanaysaa, qaybna xagga soo qabanaysaa, iyagu ma ogolaadeen? Marka maxaa xal ah?
Iyagu way ogolaadeen. Marka annaga Axmed Garaadku qiimuu noo lahaayo, dee ciidan bay noqon lahaayeen, waa heer sare.
Haye.
Oo Axmed Garaadku ninkay raacaan baa guulaysanaya.
Kuwa kaleba Caynaba dega ee magaranaysaa Suulamadowdan iyo Axmed Faaraxan kale xagga kala degaaba iyo kuwan xaggan Ceergaaba degaa iyo waxaan oo dhan waxay noqon lahaayeen maxaad Abukarkan iyo iyagu waa ciidanka ugu faraha badan Habar Jeclee.
De mayahay, waa warangal.
Habar Jeclaaba xagga soo wada maraysee.
May eg meeshan waxaan war Sool oo dhan wixii dega xaggaa raaciya oo Laascaanada looga arrimiyo, Sool gebigeedaba, Tog Dheerna xaggana looga arrimiyo, wixii yaan tuulo tuulo loo jarine gobol kastaaba dhinaca raaco, dabadeeto Dhulbaantiina way
Marka shan maamul goboleed baa rabtaa in magaranaysaa koonfur lagula tartamo miya?
Dex wixii aanu isyar habayno oo wixii aynu qurxino, Sanaagna ha la israaciyo.
Wararka heshiiska me anaa wax ka ogaaya, waxba anaa kaga daraya horta. Cabdiraxmaan Ciro intuusan xukunka imaan arrimihii horta lagu heshiiyey laba qodob bay ahaayeen. Qodobka koowaad wuxuu yidhi hadda horta guuldarraysto oo ninka Muuse Bixi kaga shubto xukunka gobolkan Sanaag iyo Sool wixii aanu ka degno iyo horta waanu soo goosanaynaa oo maamulka Khaatumaanu ku biirinaynaa. Dhinacan Burco wuxuu yidhi annagu waxaanu jirnaa aan waqooyi baanu jirnaa oo inagu yar adagtahay arrintaasi buu yidhi, horta inaanu Habar Jeclay kama dulboodi karino. Horta taas iyada berigii meel baa la isla dhigay. Qodobka labaadna wuxuu yidhi haddaan guulaysto oo soo baxo niman yahow, horta gobolka Sanaag sidiisa aynu u daysano oo Somaliland ha ka tirsanaado, laakiin bariga gobolka Togdheer sida magaalada Caynaba ii sheeg iyo wixii ka soo xiga magaalada Burco ka sokeeyaba intaasina waxaa la raacinayaa Khaatumo State. Laakiin wuxuu yidhi cillad baa taagan oo Habar Jecladu way hubaysan tahay oo u badan bay gateen nimanku. Arrintaas saan meesha uga saaro ciidamadan ay maleeshiyaadkaa baan qaramaynayaa. Ciidamadaha markaan qarameeyo hub ka wada ururiyo ilkaha ka saaro, dee markaasaynu wada xaajoonaynaa buu yidhi.
Daniyo garyaqaano, adigu garyaqaano mid baad ilowday, anigu maan dhammaynay, laba saddex arrimood bay nimanka diideen. Waxaan ku Warsangeli maxaynu ka yeelnaa? Saddex degmuu gacanta ku hayaa.
Haye.
Oo dee nimankii xeebtii Dhahar, Badhan, shuqulkii dahabkii ilaa Ceerigaabo waa nimankaan darooli karayo muhiima.
Haye.
Meeshiina wixii waa tan laysku jejebinayo, meeshii laba goboloo saafiya soo baxaya.
Haye.
Magaciina waa adigana Khaatumaad seeta, dee Khaatuma la aqoonsada.
Haye.
Isku baandhaynta sidii magacan yaa qaadanaya caasimadii wixii nimanku waxaa magacan lama bedelayo.
Haye.
Caasimadana lama bedelayo.
Haye.
Dee sidaa aynu ku midowna bay yidhaahdeen oo intaan ku kala kac labadaa qodob. Warsangeli maxaynu ka yeelaa? Magaca Harti baan ku matelaa bay yidhahdeen.
Marka halkaasaa noogu shirteen oo reer loo sii shiray baanu ahay.
Ha, magaca Harti anagu iyagu magaca Harti bay shuqul ku leeyihiin, ku dhex jiraan oo niman Hartiye iyo waxaa midoobaya niman Isaaqa.
War dabla umaynu shirin Warsangeliya, Warsangeli innagaa gaarkeena u shirnay.
Waayo ilaanta baynu socon karnaa.
Waryaahe, maya, halkaas waxuu noo sheegay Dhulbaanta waa naga qarisay.
Wax badan buu noo sheegay.
May, arrintaa waxba kama jiraan.
Shirkiina dhan maan ogeyn hadda inaad shirteen waa isla qirteen.
Dablow, maxaa yihi markaa Warsangeliga waa goynaynaan miyaa mise haynagu dhex jiraanoo iyaga ma soo qaadqaadayna miyaa?
Meeshii waxaanu nidhi waa sideed degmaanu isla raadinayna.
Haye.
Warka inoo ka
Afar Sanaaga iyo afar Tog Dheeran isul raadinayni.
Haye.
Dabadeeto markaa labada qodob aan ku kala kacnay wuxuu ahaa Buuhoodle. Markaa Buuhoodle sagaal bay ku noqonaysaa, ma ogtahay? Markaa taa Buuhoodle lama rabo, dee gobol kale ku taallaa oo dee Burcay ku abtirsanaysaa.
Haye.
Sideedan aynu isku dhejinno oo Isaaqan iyo Daaroodkan iyo Hartigan aynu isku nanabno oo siyaasadda iyo saami qaybsiga iyo xeerka iyo caasimadda iyo waxaan isku burburino oo Caynaba aynu xaggaa raacino.
Haye.
Nimankii Warsangeli ee ilmaxnimada fog lahaa iyo Dhahar iyo de shuqulkiin aan u yeedhno, meel aan isugu nimaadno.
Haye.
Waxay dhahdeen caasimaddii iyo distoorkana dib aan ugu noqonno, shirweyne dambena aan qabsanno.
War maya, arrin baad noo sheegtay, waa waxaan haystaba. Nimankan waxay yidhahdeen marka annagaa nimankaa ka mas-uul oo annaga u
Magaca Hartibi ku joogaan bay dhahdeen.
Waa shayga ay qabaan, waa shayga arrin ay aaminsan yihiinba.
Magaca Hartibi ku joogaan buu garyaqaankaasaa fadhiyey meesha, waa kaa qirta, wuu fadhiyey maalintii oo wuxuu magaca Hartaan ku joognaa.
Warmee weyna marsanaya dable arrintaa Warsangeliga. Waxa weeye waxaa la yidhi horta innagu aynu wax isku ogaanaa la yidhi Warsangeliga dib aynu ugu noqonaynaa.
Haa, idinku aniga wax isku soo ogaataan bay ahayd, laakiin shirkan waa naga qarisay. Shirkaas shir hoose hoos u dhacay.
Dablow kula jooga waxa la been lagama sameeye.
Dee sidee u soceg inagu Warsangeli naga maqan miyay inoo socon kartaa?
Maya, horta inagu de wax ku heshiina baa la yidhi, horta Cabdiraxmaan ha soo baxo oo hawsha halkaa laga bilaabo.
Adigu haaye, imaka hadduu Warsangeli inaga maqan yahayoo Badhan iyo Dhahar iyo shuqulkii iyo Laascaanodo qaybe iyo dhulkii weynaa iyo buurihii iyo Calmado wixii inaga maqan, dee waxba ma hagaagayaan iyo dee sandaladii.
Ma nimankaasi waa muhiim, waa loo baahan yahay, lagama maarmay. laakiin horta waxay
Marka miyaynu ismaqiiqi karnaa? Ismaqiiqi karnaa haddaan ismaqiiqno waxay noqonayaan geel carruur qaadaye. Nimanka ilaa aynu u yeedhnay waxuma soconayaan iyo way soconaysaa, waynu isku qabanna.
Haye.
Yaa way soconaysaa iyo war nimankan buuray degaano, xeebbay degaano, kalluunkay cunaane. Nimanka ayn iyo la'aantood dhaqaaqi mayne, wax bisil inaanu la tegine, wax qeyri aynu la tagna bay arrintu hayd.
Wareegtayaan wuu kaa wareegayaa. Haa, haadu caadi noqday. Haye.
Wax qaydhin oon bislayn nimankaan. Markaa garyaqaan wuxuu yidhi nimanka annaga arrinkooda hayno dhib male, magaaladan Buuhoodlana suuragal maaha inay qaadataan, qasab bay ku jiraysaa. Tanna annaga Ingiriiska naga qaado, Caynaba annagaa lahayn oo idinka abaashan mayno, oo waa magaalo markii horeba annagu aanu lahayn, waxna wax soconaya maaha. Warsangelina waan iska okey.
Waayahay, arrinkaa horta waxa weeye waa meeshan waa noo faqdeen, waa garanay, waana ku mahadsantahay inaad sirtaa qarxisay. Garyaqaano uu arrinkaa kula qaatay xoogaa inkastuu difirsan yahay inaan magaranaysa xagga yaga magaranaysa uu nagu matilayey oo magaranaysa dib noo dhigay oo yidhi reerka annaga mas-uul ka ah. Xoogaa mas-uuliyaddaas un baanu ku haysanaa mooyaane sida kale iska caadi. Laakiin waxaa qeedahay dee meel aanu ka maqanahay waqooyi baanu degnaa shirtaan qalad bay ahayd. Halkaas shir qarsoon oo tooga oo aa gasheen dembi weyn baa naga gasheen.
Gaaba shirka muddaba waa socday oo annaga iyo qolada Garxajis sida dagaalku u bilowdaba dee wadahadalku saa noo socday oo wax badan baa naga dhexeeyey inaan waxa weeye wax badan ka taageerno, iyaguna wax badan nala fududeeyaan. Marka annaga waxaanu dib u dhigno waxaan idhi arrintaa Warsangeliga waxay yidhaahdeen aynu go'aamino oo nimankaasi waa niman sandalada baanu nimi, waa niman waxa weeye muddo soo talinayay, hawshooda laguma degdegi karee, tala guud baynu ula tegaynaa oo laga midaysan yahay. Laakiin haddeer inaanu inagu go'aan iska qaadano waa arrintaas.
Ceerigaabo dagaalka caawa ka sheekeynaysay oo heshiis baa socday meeshaas, maysan ka fiirsashay hadda lahayn, maysan ahayn inaan wax badan hoos u eegno.
Meeshee?
Dee dagaalka hadda Ceerigaabo nimanka dila leeyahay Garxajisa Dhulbahanta waxbaa isku jiray, innaguna aan qoryaha safaysanano, maysan ahayn lafteena wax ka fiirsano.
Mas-uul baaba nala ka noqday, war ma haysid.
Goorba meesha Nimanka Dhulbaantay wax badan bay wada wadaan.
Thank you. Nimankii Dhulbahantay hoostii bay Isaaqii kala heshiiyeen.
Nimankan aaminaad male, waa aaminaad male, aaminaad waxaa ictiraafka yar xitaa ina laga kaxayaan ka baqanaya. Nimankan aan xidhxidhno niyow, nimankan aan xidhxidhno.
Dab waryaa Dablow, ninka na khiyaameeyey annagoo walaalo ilma adeer oo meel wada degnaa, ictiraafkaaga yar iyo intaada yar yurun ku dhaafini.
anigu meesha ka sabri ictiraafka la baxsanay.
Dablo, su-aal baan qabaa saaxiib. Tusaale, Sanaag iyo Sool baa hadda la isku daray, Buuhoodana Tog Dheer baa loo celiyay tusaale. Qaybta kale oo hadda Tog Dheer iyo dhinaca waqooyi galbeed iyo Boore maamul goboleed baa la rabay in laga dhigo oo caasimada Soomaaliya rabta inaad soo wareejisaan oo macnaha ma Soomaaliya rabta in la midoodaan, qaab noocee rabtaan see wax u wadaan macnaha gobolkan hadda Sanaag haddaad ka tanaasusheen, see wax u wadaan inta kale maxaa ku samaynaysaa?
Waanu daalay horta niyo danna Soomaali waa daallo. Waxaan warba baashii aan maamul goboleed ku eegno oo gobollada waqooyi laba maamul goboleed aynu ka soo saarno, dabadeeto warse Hartigaa iyo Isaaqaana aan israacino, Sool iyo dega ee Sanaag, Daaroodkan dega Tog Dheerna aynu israacino, nimanka iyo Samaroon intaanu israacino, maamul goboleed ka dhigno. Dabadeed markii hore arrin fiican bay noqotay. Dabadeed war mala waabay duubi iimaanka laga qaadku.
Haye.
War bay ka dhigi war waan iska
Qolkan saas qolkan iyadoo la istuwaya maaragtay.
Gaar waxba la isma duubaya, sii daaniyo. Maxaa waa waxaad ka hadlaysaa? Iska caadi, maxaa?
Wallahi inay campaign ku geli karaan.
War dib u baqaya odayga.
Waa qurbuhu joogaayo, war laa lagu xidhi maayo, sii daa, dadkao dhan baa hadlee. Maxaa haddii lagu duubo maxaan unbaad sii noqonaysaa beri baa mid cod kalaa laga daba duubayo, mid kaloo la duubayaa jiray, haddana waxaa doonta oran doontay, sii daaniyo.
Wallahi xagal joog baa duubay, xagal joog baa jooga meesha duubayay.
Maye, si waa caadi, sii daa, sii daa.
Kaasaa duubay.
Ma jooge, ma joogo. Ah, walaa wuu jooga.
Ka rinkoodhin baa ku qoran.
Hadda Hadda fiiri dablow, hadda caasimada Soomaaliya ma ku gorgortamaysaan oo wax qaybsiga ma ku gorgortamaysaan si guud?
Sii daa.
Marka dee aan kor ka goosano oo macnaha xagga miyaa saas loo eegayaa xagga macnaha?
Maya, dee, Eeg, dadka biniaadamkii plan B bay leeyihiin, moogtahay? Dad adduunka meel iskaga dhegsanaadaa ma jiraan sidoodaba. Waxaan eeg, qofku isku day wuu sameeyaa, hadduu hirgeli waayona plan A iyo plan B ba dunidoo dhan baa ku martaba. Iminka Maraykanka.